Dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ayaa waxa ay saxiixdeen isbahaysi saddex geesood ah oo cusub, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka juquraafiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo heshiiskan lagu gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritreya, halkaas oo kulan gaar ah ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Eritreya Isyaas Afawerki iyo madaxweynaha dalka Masaarida Cabdulfataax Asiisi, iyadoo bayaan wadajir ah oo laga soo saaray iskaashigan saddex geesoodka lagu sheegay in uu sugayo amniga marinada Badda Cas iyo Baabulmandab. Saameynta ururkan ayaa loo arkaa inay jawaab u tahay iyadoo damaca Etoobiya ee ay ku xaqiijinayso inay ku hesho bad Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay dalabka ka yimid Masar ee ah in ay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee imaan doona dalka dabayaaqada sanadkan. Siday ku warantay wakaalada wararka AP, Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ay shaacisay in ciidamo nabad ilaalin ah ay usoo diri doonto dalka Geeska Afrika Soomaaliya si ay iskaga kaashadaan amniga, iyadoo uu soo ifbaxayo haatan heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Asmara, Qaahira iyo Muqdisho. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa Khamiistii waxa uu ka qaybgalay shir madaxeed ka dhexay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya, halkaas oo sidoo kale ay joogeen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Eritreya, waxaana uu ballan qaaday iskaashi xoogan oo ku saabsan amniga gobolka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay gabagabada shir madaxeedkii ka dhacay Asmara in ay soo dhoweynayaan dalabka ka yimid Masar ee ah in ciidamo ay keento dalka, iyagoo qeyb ka noqon doona howlgalka cusub ee Qaramada Midoobay ee AUSSOM la yidhaahdo, kaas oo si rasmi ah u dhaqangeli doona bisha Disembar. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxdu ay soo dhoweynayaan go-aanka Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ee uu bilaabay howlgalka Midowga Afrika ee lagu taageerayo xasilinta Soomaaliya. Warmurtiyeed gaar ah oo daba socday shirmadaxeedka ay saxiixdeen madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa lagu caddeeyey Soomaaliya inay xaq u leedahay in ay go-aamiso mustaqbalkeeda ammaanka, islamarkaana ciidanka ay rabto ay qeyb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii waxay taageero ka helaysay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyagoo ciidamo kala duwan keenay dalka. Markii hore howlgalkan wuxuu ahaa AMISOM, mar dambena ATMIS ayaa loo bixiyey. Shirmadaxeedka Asmara ayaa daba socday muddo xiisad ka taagneyd gobolka oo u dhexaysa khilaafka sii kordheeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Markii ugu horeysay khilaafkan marka laga tago Soomaaliya waxa uu ka dhex curtay dalalka Etoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xireenka korontada ay ka dhalinayso dowladda Etoobiya, kaasoo ku kacaya 4 bilyan oo dollar, iyadoo dowladda Etoobiya ay rabto in webiga Niil ay koronto ka dhaliso, arrintaas oo ay cabasho ka keentay iyo saluug dowladda Masar. Mar labaad waxay ahayd khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan in Etoobiya ay hesho bad iyadoo maraysa dhinaca Somaliland. Soomaaliya ayaa isku dayday inay iska hortaagto dadaalada Etoobiya ee bad ay ku helayso, waxaana ay sheegtay inay kasoo horjeedo heshiiskii 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan ay kala gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 30 sano in ay markaasi ka go'day Soomaaliya inteeda kale, laakiin ilaa hadda ma helin ictiraaf rasmi ah.